Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortan soo gaaro, share-tii, like-ta waa dhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada ugu gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn waxaan leeyahay Gaashaanle Cabdi Cali ee shalay gacan ka xaq daran ku dishay saldhigyada magaalada Hargeysa mid ka mid ah, waxaynu leenahay sabir iimaan Allah inaga wada siiyo, khaasatan eheladii iyo qaraabadii uu ka dhashay. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland samar iyo iimaan hanaga Ilaahay hanaga wada siiyo. Wuu naga wada tegey, wuxuu ahaa gaashaanle dalkiisa u shaqaynaya iyo shacabkiisa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dilkaa ninkii ka dambeeyey gacanta lagu hayaa, ha lagu haya ma xumee. Waxaynu ognahay ee wararkan aynu ku haynaa raggii ka dambeeya arrinkaa ama ka dambeeyey in ninkaa gaashaanlaha ah in la dilo inay yihiin rag xukuumadda Somaliland ku jira. Waxaynu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garawadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, haddaan si public aad u soo bandhigi karaynin ehelada iyo qaraabadu ka dhashay, arrinkaas waa in aad u bandhigtaan. Tabcan ayagana duulduulkii way hayaan. Waxaynu u aragnaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay aargoosigii ay bilowday ee aan ku sheegi jirnay. Waxaynu ognahay nin baa gaari dhexdiisa lagu dilay iyo inan, anyway, ama ha sheekaystaan ama yaysa sheekaysan, waa laba marxulo naga hooseeya maanta. Dabadeedna waxaa la yidhi way sumoobeen. Inan baa elaboorka lagu garaacay oo haddee si qaldan loo garaaco aargoosi ah. Waar waxaynu ognahay shalay ugu dambaysay ayaa marxuumkaa la dilay. Waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan, laguma dooran in aad shacabka Somaliland si gaar ahaaneed in dad gaar aad u eegataan. Haddaad tihiin xisbigii Wadaniya talada haya, in aad ka argoosataan ee waxaa nila doortay waxa weeye horumarka waddankan iyo isku haynta dalka. Xukuumadda Somaliland haddaysan la wadaagin shacabka, waa inay la wadaagtaa cidda ka dambaysay kana tirsan xukuumadda Somaliland, weliba xilal ka hayaan. Waa inaad la wadaagtaan ehelada iyo qaraabada. Haddaad la wadaagi weydaan, waxaa ballan ku qaadaya in cidda ka dambaysay in aynu u soo bandhigno bulshada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaan ehelada iyo shacabka Somaliland iyo booliska Somaliland samar yiman Allah naga siiyo marxuumkaa geeriyooday. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninkan aad arkaysaan waa ninkii mujrimka ahaa ee Cadaala lagu sheegay ama Liibaan la yidhaahdo. Waxaynu arkaynay inuu saldhigyada inuu tago, oobiga yidhahdo hala ii tuso, dabadeedna uu dadka ku xiran magacyadooda oo halkaasuu ka eego cidduu u baahan yahay oo u hayo colaadna inuu kala soo baxo. Haddaba ninkan waxaynu ognahay inuu yahay qof gacan ku dhiiglaa. Marka aan leeyahay gacan ku dhiigle, raggii galay buurtii Gacan Libaax raggii u ololeeyay ayuu ahaa, lacagtan u guraayay. Taas ayuu asaga ku noqday dhagarqabe. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay odagan dhukalanay Cabdiraxmaan waxay ku soo dhoweysay ama fiise ma garanaysaa dalkugal ah ee u ogolaatay ninkan Liibaan la yidhaahdo. Haddee waa ninkii 11-kii nin ee ciidanka booliska ee lagu laayay buurtii Gacan Libaax sababtooda lahaa. Waar waxaynu ognahay cid kasta ee xukuumaddii hore ka hor keentay shacabka, cid kasta aynu ognahay xukuumaddii hore, ma garanaysaaye, wanted waa lagu noqon karaa oo dhibaato male oo waa la mucaaradi karaa. Ciidanka ciddii kala dhigdhigtay, qabiil qabiil u kala saartay oo Liibaan uu ka mid yahay ayay xukuumadda ku haysataa, weliba boodhigaaryo loo sameeyey. War waxaynu leenahay dowladnimada nuucaas ma aha. Shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago, haddaan laga saarin waddanka ninkan Liibaan la leeyahay, xukuumadda waa xukuumad reereysan, weliba reera Somaliland dullaan ku ah. Anigu runta kama gambadaanu, waayo waxaynu ognahay oo fureen in lagu hayo magaalada Hargeysa degmooyinkeeda degmo ka mid ah.
Ay ku hayaan qaar ka mid ah golaha wakiilada iyo ma garanaysaaye golaha deegaanka Hargeysa ayaa ku haya. Waa nimankii shalay dhibaatada u geystay ciidanka. War waxaynu leenahay dowladnimada sidaa ma aha. War waxaynu leenahay dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharciga iyo shacabkoo la dhooro. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan waa xukuumad aargoosi ku socota. Waxaan halkan cod dheer leeyahay, siyaasi kasta ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye waa in uu ilaashadaa amnigiisa. Waxaynu ognaho warar aynu ku haynaa qof kasta ee Kulmiye ah in ugaarsi lagu samaynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku samaynayso. Annagu ma nihi Soomaaliya, waayo Muqdisho ahna caasimadda Soomaaliya xukuumadaha kala dambeeya saraakiisha ayay laayaan. Annagana cidda inoo bilowday waa xisbigan Wadani oo madaxda uu ka yahay ama madaxweynaha u noqday Cabdiraxmaan Ciro. Marnaba annaga inaynu Muqdisho noqonno saraakiisheena iyo cuqaasheenna iyo ma garanaysaaye aqoon-yahankeena iyo taajiriinteena in lagu laayo annaga uma baahni, yeelinina mayno. Xukuumadda Cabdiraxmaan waanu la xisaabtamaynaa. Nin kastoo Kulmiye ahaa waxaan leeyahay amnigaaga khatar buu ku jiraa, waa in amnigaaga aad adkaysataa, aad adkaysaa amnigaaga. Nin walba waa inuu yeeshaa bodyguard u gaar ah ee waardiyeeya. Waxaa dhici doonta rag saraakiil soo ahaa, xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, siyaasiyiinna soo ahaa in dariiqa lagu toogtaad arki doontaan ama aqaladooda loo galo. Waayo xukuumaddan ma aha xukuumad shacabkeeda inay midayso ugu tala gashay. Xukuumaddan ma aha xukuumad shacabkeeda rabta inay horumar gaarsiiso, laakiin waa xukuumad ku socota aarsi. Annagana taasaynu diidannahay. Qof kastoo Somalilandeysara wuxuu xaq u leeyahay, cid duudi karta ma jirto. In xukuumadda la dhaliilo, qaladaadkeeda la sheegana waa waajib annaga ina saaran weeyaan. Bal u fiirsada haddaba, war waxaynu leenahay xisbigii Udub baa Somaliland maamulayay, waxaa kala wareegay Kulmiye. Miyaad aragteen Kulmiye oo aarsanaya? Jawaabtu waa may. Waqti xaadirkan maxaa keenay? War annagu ma nihi Soomaaliya, Somalilandeysar baynu nahay. War annagu ma nihi Muqdisho, waxaynu nahay annaga caasimadda iyada waa Hargeysa. Bal u fiirsada, biritoole waxaa dhacaysa in gawaarida loo geliya bambooyin dadka Kulmiye ka soo jeeday ee siyaasadda Kulmiyana aaminsan. De bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa in aad indhihiina meel fog weyne wax ka arkaan. De bal u fiirsada, indhihiinu waa inay meel fog ay wax ka arkaan. Taa marka halkaasaa kaga tago, xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa safiirkii yimid Daraatoole ee Turkiga ee Hargeysa lagu soo dhoweeyey, qorshe u socday waynu ognahay, laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro madaxda uu ka yahay shacabka umuu soo bandhigin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waar annaga halkan noola wada waynu arkaynaa, god dheer aana ka soo bixi karaynin bay xukuumadda inoo wadaa, waana nii qodobeynayaa. Waad ogtihiin 1dii bishii koowaad 2024 inuu madaxweyne Muuse heshiis is-afgarada Etoobiya la soo galay. Waxaa ka dambeeyey Etoobiya inay heshiis kale ee la gashay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro sababta uu ugu yimid ninka in laga dhaadhiciyo in heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ay wada galeen ama Abiy Axmed inuu asagana ku raaco sida ay Etoobiya ku soo gasho xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee base military ee galaangal ugu yeelato badda cas, inuu Cabdiraxmaan iyo mashaariici kale iyo xaqulqalam in la siiyo raalli uu ka noqdo. Annaga haddaynu nahay shacabka Somalilandna taasu ma ogolnin, waynu diidannahay, yeelinana mayno. Sheekada run ee run ma tahay bay tagaysaa. Haddaba maxaa sababay Turkiga markuu ninkan yimid ee Xamar u fadhi, safiirka Turkiga ee Xamar fadhiya ee Hargeysa yimid ee Cabdiraxmaan iyo kan Dhukaran ee Qatar la yidhaahdo ee wadahadal albaabadu xidan ay yeesheen iyo kan wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya in wafuud ka socota Etoobiya iyo Soomaaliyana ee Ankara tagaan? Carabtu waxay tidhahdaa fiishe. War waxaynu u baahannahay shacabka Somaliland, xukuumaddan waa dhaqaala doon.
Wax kastana dhaqaalaha iyo inay aarsato ayuu qorshahooda number one uu yahay. Horumar ay waddanka u soo wadaana ma jirto. Annaga saxiix madaxweyne Somaliland ah unbay Etoobiya ku soo geli kartaa badaha iyaga, laakiin saxiix Soomaaliya kuma soo geli karto. Bal idinku dib isku xisaabiyo. Heshiiskii Muuse Biixi baa la tuuray, madaxweynihii hore ee Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waddan aynu nahay saxiixiisana waa lagu keenayaa. Taas annagu waxaynu ku xignaa in oo 100,000 oo dhiiga uu daato ayaynu ka xignaa. Yeelina mayno. Shacabka Somaliland sarakaca. Annaga waxyaalahan laga qarinayo inaynu dibadda soo dhigno waa mid annaga aynu ku qasbannahay. Cid alla cid aynu ka qarinayno Ilaahay abuurtay ma jirto. Waayo halkan waxaynu u taagannahay jiilka soo socda inaan waddankan annaga u badbaadino. Laakiin dad baa sacabada u tumaya Cabdiraxmaanoo odhanaya waa aqoon-yahan, waxa weeyaan waa nin diblomaasi ah. No, ma jirto. Waa qaa'in weeyaan, dalkiisa iyo dadkiisana rabo inuu hagardaamo ku sameeyo. Annagana taasaan uga soo horjeednaa. Balo fiirsada haddaba, waddanka ciddii wax u taraysana annagu diyaar baynu u nahay in aynu magaciisa iyo maamuuskiisa kor aynu u qaadno. Laakiin ninka lugooyada ku socda waddanka ee shilimaad raba inuu siisto sumcadda Somaliland, dhulka raba inuu geliyo, wallahi billahi tale ka yeeli mayno. Haddaba waxaynu leenahay, war meeshan waxa ka soo socdaynu arkaynaa. Meesha tan waxa ka soo socda sida calaacasha ay ula ma garanaysaa, tima kuma taalo, sida waa calaacasha ma arkaysaa, tima ma laha, way caddahay. Sidaasoo kale inooga caddahay annagu. Waa xukuumad aarsi ku socota, waa xukuumad dhaqaale inay aruursato ku socota, waa xukuumad danaha Somaliland ka hormarinaysa danaha jeebkooda. Anigu xaqiiq bay nii sheegayaa. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Somaliland isku duubnaada. Xukuumaddan waxay rabtaa shacabka inay sii kala geyso, laakiinse idinkuna waxaynu naga codsanaynaa inayna xukuumadda qaladaadkeeda ee aad sheegtaan, wanaaggeedana waa la sheegi oo laga hakran maayo. Qaladaadkeedana inaad sheegtaan, wanaaggeedana inaad sheegtaan, laakiin indhaha aynu arkayno inuuna wanaag ka soo socno halkan. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.